Runtii xilkanna saaran ee dowlad ahaan ah, waxaan ku qanacsanahay inaadna asturteen, shaqadii annaga noo taallay inaad qayb ka mida naga qaadeen. Waana waxaa keenaa noloshu inay iskaamil yeesho oo cid waxay qabato cidda kalena ay qabato ay iskaamil yeelaan. Wax qiimo lay ahayd ubadkaasoo waxbarasho ku jira oo imtixaamadii soo galay inay fursaddaa helaan. Runtii waxna way barteen, dadaalna waad u samayseen. Ilaahay waxaan ka baryayaa cilmiga iyaguna inay weelayaan. Runtii inaan ka sheego halkanna way habboon tahay, intaanu joognay wasaaradda ama lay soo magacaabay, waxyaalaha aan soo ogaanay waxaa ka mid ah nidaamka waxbarashada ee gaar ahaan manhajka waxbarashada ee noo qoran ee wax ku barannaa waa kii xukuumaddii militariga ahayd ee Soomaaliya xukumi jirtay oo wax aan waxba ahayn laga beddelay oo unbaa la soo qoray. Runtii lama jaan qaadayo waxbarashada casriga ah ee qarnigan aan ku jirno iyo mustawaha cilmiga ee adduunku marayo lama jaan qaadayo. Sidaa awgeed runtii muddo dhow gudaheeda waxaan qaban doonnaa shirweyne aanu kaga tashanayno dib habaynta iyo dib u qoridda manhaj waxbarasho oo la tallaabo qaada ee qarnigan cilmiga aan marayno iyo aqoonta casriga ee lagu jiro oo shareecadeennu u horrayso ayaanu Ilaahay idinkii fulin doonnaa haddii Ilahay idhaahdo, hadduu wakhtigu nagu sumo biidni Illahi alkariim. Haddaan joognana waan fulin doonnaa, haddaan ka tegnana cidda naga dambaysa kula dardaarmaynaa inay hawshaa fuliso. Qodobka labaad ee muhiimka ah waxaa weeyaan, sanadkan waxaa aad iyo aad iigu noqday mucjiso. Waxaanu nidhi war bal qishka sanadkan hala joojiyo. Waxaanu keennay farsamooyin fara badan oo ah war bal ciddii yaro habaysnayd ee is urursatay ee samayn jirtay qishka ka ilaaliya, imtixaankaasi yaanu bixin, bal ubadka dhiirigelin aanu samayno. 6 bilood ka badan baanu wadnay tusaalayn iyo hadal badan oon ubadka u sheegaynay, waalidka iyo macallimiintaba aan tusaalaynaynay si ay u joojiyaan in qish la ictimaado oo ardaygu kalsoonidu ay ka lunto. Arday badan baa runtii wax baratay oo aad u dadaashay, guryaha iyo masaajidda iyo goobaha cilmiga iyo maktabadahaba tegtay oo aad wax u akhriday. Nasiib darrase waxay dhacday markii imtixaanka aanu qaadaynay ayaa waxaaba la yidhi haddaad qishi weyno waaba ila dagaalamaynaaba. Waad maqasheen, xataa macallimiin baa wax la yeelay ilaalinaysa imtixaanka. Iskuullo dhan oo ummadda hantideeda lagu dhisay baa qaarkood albaabadii iyo daaqadihii laga jebiyey iyo wax la midaa dhacay. Annaguna waa ku adkaysannay inaannu taa sii hirgelinno. Imtixaankiina gacantaa lagu hayaa, ciddii dembigaa gashayna abaalkeeday heli doontaa, cidda imtixaankaa sharaftiisa ku gashayna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay guul fiican gaadho. Waxaan u rajaynayaa ubadka iyo waxbarashadooda dalkuba inay isbeddelaan. Maadooyin badan baa jira oo inta waalidkii maanta ay garanayso. Iminka waalid kasta ubadkiisa maadada Qur'aanka dib buu ugu dhigaa inta badan, waayo manhajka waxbarashada kuma jirto. Waxyaalaha inaan wax ka qabanno u baahan weeyaan, manhajka waxbarashada kuma jirto. Sidaa awgeed aabbo kastaba markuu ilmuhu ka soo rawaxo iskuulka ayuu dib ugu diraa malcaamadda Qur'aanka ah, ama sheekh baa loo qabtaa guriga kii hanti leh, kii kalena dib buu Qur'aanka ugu diraa oo ubadku ay wax ka dhigtaan. Maadada ICT-ga la yidhaahdo ee technology-ga casriga iyo kombyuutarada iyo maanta meeshan wax marayaan, kaana wuu ka maqan yahay waxbarashada asaasiga ee dalka dhammaantiiba, waana goobaha maanta cilmiga adduunyadu tartanka ugu xooga badan la kaga jiro. Kaana waxaan jecelnahay inaan dib ugu noqonno, soo gelinno. Sidoo kale luqadahan caalamiga ee waaweyn, khaasatan luqadda Ingiriisiga iyo ciddii manhaj ahaan ictimaadiisa luqadda Carabiga, inaannu xoogga saarno oo iyadoo laga tegin luqadda Soomaaliga inay ubadku waxbarashadooda kor ugu soo qaadaan.
Oo aanu miisaan u yeelno waxbarashadeennii ay ku ictimaadi karaan hadday iskuulladeennii jaamacaadkeenna ka baxaan inay adduun weynaha dhow iyo adduun weynaha fogba waxbarasho iyo shaqo iyo camalba ay ka heli karayaan. Ilahay idinkii waxaan rajaynaynaa albaab cusub oo quruxsan inaan u furno. Waxaan rajaynaynaa culayskaan aan ka dulqaadno waalidka oo barafidkaa faraha badan iyo tegitaanka iskuullada kale inaan ka joojinno ayaan jecelnahay. Sidaa awgeed waxaan ugu kalifaysaa arrintaasi in aanu isdhex gelinno waxbarashada aasaasiga ah iyo malcaamadaha Qur'aanka. Sidii uu sheegay xildhibaankuna, wax kala baxsan ma aha. Wasaaradda waxbarashaduna gaaru male, wasaaradda awqaaftuna gaaru male, laakiin waa meel lagu tacaawunayo oo wax lagu wada qabanayo. Waxaan jecelnahay inaan dib u soo noolayno oo la soo geliyo macallimiinta Qur'aanka oo dhanba waxbarashada ay soo galaan. Qorshaha waan dejinnay, miisaaniyadda cusub ee sanadkan inaan gelinaan jecelnahay qaybta ugu horreysa, oo mar keliya lalama wareegi karayo waxaasoo madrasad qur'aana iyo intaasoo macallin ah, laakiin tallaabo tallaabo ayaa laga tacaawuni doonaa, kolba percent, 5%, 10%, 15%, sanadba in baa la soo gelin doonaa. Ilaahay idinkii ciddii Ilaahay daayana markaa 100% iyadoo malcaamadaha iyo macallimiinta Qur'aanku ay ka wada mid yihiin waxbarashada ayaan gaadhi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan runtii ugu hambalyaynayaa uun ciddii halkan shaqada badan qabatay. Maalinta aakhiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkeeda Allah idin siiyo. Inta wax baratayna Ilaahay kuwii cilmiga weelaya Allah idinka dhigo. Annagana runtii waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuuna waafajina masaajidka nimaadno oo aanu darsigaa dhegaysanno. Ogaada oo adinka arkaya, culummada iyo siyaasaddu ma kala baxsana. Waxaa iga horreeyey laba xildhibaan iyo mudane Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha ururka. Runtii dad asal diina le wey dhammaantoodba.